War goordhow soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka Puntland uu u yeeray xildhibaanada ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee toddobaadkan, islamarkaana looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu waxa uu qorsheynayaa in xildhibaanada labada aqal ku matala baarlamaanka Soomaaliya maamulka Puntland ay tagaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, si halkaasi ay uga bilowdaan wada tashiyo u dhexeeya siyaasiyiinta, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matala Puntland iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa maamulkaasi. Xildhibaanada qaarkood ayaa iyagu waxa ay ka goos adeegayaan in ay tagaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waa kuwa iyagu taabacsan ama taageersan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda hadda uu wato, iyadoo ay jiri karaan xildhibaano kale oo ka aragti duwan, kuwaasoo la qorsheynayo in maalmaha soo aadan ay gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu hadda waxa uu qorsheynayaa sidii guud ahaanba kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo dowladda hadda jirta uu abaabulo, waana sababta keentay inuu isugu yeero xildhibaanada labada aqal ee maamulkiisa ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo inuu kaga hadlo ayaa la xaqiijiyey inay tahay khilaafka kala dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano ee u dambeeyey, islamarkaana arrimahaasi diiradda la saaro oo laga wada hadlo. Xildhibaanada maamulka Puntland ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyagu ku kala qaybsan aragtida in la aqbalo codsiga madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan in xildhibaanada iyagu ay tagaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Haddii ay dhacdo in labada aqal xildhibaanada ku matala Puntland dowladda dhexe ee Soomaaliya iyagoo qofna uusan ka maqnayn in halkaasi ay tagaan, waxay noqonaysaa in dhabarjab xoogan uu la kulmo madaxweynaha hadda jira ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii taasi ay dhacdana waxaa adkaanaysa ama sii badanaysaba in khilaafka uu sii xoogeysto, islamarkaana maamulada kale iyaguna sidaasi lamida ay sameeyaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan waxa uu sheegay in diyaar uu u yahay in wadahadal uu la yeesho ama uu la fadhiisto madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la dhameeyo madmadowga jira, balse shirkaasi ama wadahadalkaasi waxa uu ku xiray shuruud adag oo ah in tabashada Puntland ay qabto la xalliyo. Waana arrin adag in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo tanasul ku aadan tabashada maamulka Puntland, waana sababta keentay in labada dhinac ay sii kala fogaadaan. Jubbaland ayaa hadda maqan oo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu qaadacay shirkii Muqdisho ka furmay ee madasha wadatashiga qaran. Dowladda hadda jirtana waxaa culays ku noqonaya in laba maamul oo mug ku leh dowladda dhexe ee Soomaaliya iyagu bannaanka ay ka istaagaan siyaasadaha hadda jira. Qaramada Midoobey dhinaceeda waxay wadaa dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa islamarkaana la soo celin lahaa labada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo khilaaf iyagu kaga maqan shirka madasha wadatashiga qaran. Dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo uma muuqato in dabacsanaan iyo tanasul ay sameynayso, waana sababta keentay in lasii kala fogaado islamarkaana siyaasadda lagu kala tago. Deni qorshaha ugu weyn uu leeyahay waxay tahay in gacanta uu ku dhigo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala deegaanada maamulkiisa. Haddii taasi ay dhacdana waxay noqonaysaa guul weyn oo u soo hoyatay madaxweyne Deni, balse haddii ay ku gacan seeraan dalabka ah in halkaasi ay gaaraan islamarkaana kalfadhiga baarlamaanka furmaya ay qayb ka noqdaan, waxay noqonaysaa in xaaladdu sidii hore ay ka duwanaato.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.